Laamaha amniga Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saareen khasaaraha ka dhashay weerarkii xalay lagu qaaday magaalada Beledweyne oo dad badan ay ku dhinteen, waxaana wararku ay sheegayaan in tirada dhimashada qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ee korortay. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Waxaa soo kordhay khasaaraha ka dhashay qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Qaraxii koowaad ayaa waxa uu ka dhacay afafka hore ee madaxtooyada magaalada Beledweyne, waxaana qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Qaraxii labaad oo loo adeegsaday gaari lagu soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lala beegsaday dhaawacyadii loo waday isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, waxaana halkaa ka dhashay khasaare iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Qarax ayaa burbur xoogan u geystay isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne, xarunta shirkadda Hormuud, Hotel Kamil iyo goobo kale uu ku yaala halka uu qaraxa ka dhacay. Dadkii dhaawacyada ka soo gaaray qaraxa ayaa waxaa lagu dabiibayaa isbitaalada magaalada Beledweyne, waxaana dadka qaar loo qaaday magaalada Muqdisho. Taliyaha booliska gobolka Hiiraan Kornel Isaaq Al Cabdulla ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxyadii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu horreyn waxaan leenahay inta meeshaan ku dhimatay iyo goobta kale oo qaraxa ka dhacay ba Allah u naxariisto dadka ku dhintay Soomaaliyeed. Sidaad la socotaan, xalay abbaara 2da saac ayaa qarax wuxuu ka dhacay afaafka hore ee xarunta gobolka. Meeshaas waxaa ku geeriyooday dad aad u fara badan oo ay ka mid ahayd xildhibaanada Aamina, Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo. Meeshaas ilaa 15 qofood camal ayaa ku dhimatay. Qaraxa markuu dhacay kadib, wixii dhaawacyo ahaa meeshaas ka dhacay iyo meydadkii, sida caadadu tahay waxaa la keenaa isbitaalka weyn. Isbitaalka dadka yimid oo dee eheladooda ka fiirinaya ama eheladooda ay dhaawacyadaas ku jireen iyo dadkii dhaawacyadooda soo qaaday ayaa haddana gaari kale oo gaari noocan la yidhaahdo Noohada la yidhaahdo ayaa waxay isku qarxisay isbitaalka hortiisa. Waa aragtaan isbitaalka si u burbursan yahay, isbitaalka weynaa magaalada Beledweyne, goobihii ganacsiga si u wada baaba'een oo arkaysaan. Meeshan gaari qarax aad iyo aad u xoog badan ayaa ka dhacay. Dadka ugu badan halkan ayay ku dhinteen. Dadka hilbahoodii ilaa xalay ilaa saaka ayaan guraynay. Dad badanna dadkii shacabka ahaa ayaa dhaawacyadii iyo meydadkii maadaama waqti habeen ay ahayd ka qaaday. Hadda waxaan wadnaa tirkoobkii muxuu ahaa dadkan saan u xaqiijin lahayn meeshaan ku dhintay. Waxaana qiyaasaynaa inay tiro aad iyo aad u badan tahay. Inta hadda aan hubno waa 30, tiro kor u dhaafayso, inay kasii badan yihiin waa rajayn, waa u malaynaynaa. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed oo meeshaan ku dhintay waxay ahaayeen dad shacab ah, waxay ahaayeen dad ganacsato ah, waxay ahaayeen dad muxuu ahaa dhaawacyadii iyo eheladoodii dhaawacantay u yimid. Intaan hadda aan ognahay wax mas-uuliyiin ah ama wax muxuu ahaa maamulka dowladda ka tirsan, gabadhii xildhibaanada ahayd oo Aamina umbaan hadda ka garanaynaa iyo nin xildhibaan hore ahaa oo xildhibaan Dhuxul la yidhaahdo asna qarax halkan ahaa ku dhintay. Dadka intiisa kale waxay ahaayeen dad shacab ah oo dhalinyaro iyo dumar iyo u badan ay ahaayeen. Meydadkoodii ilaa xalay baa meeshan ka guraynay, dhaawacyadoodii isbitaalladay yaalaan. Dowladda federaalka iyo dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaan ka rajaynaynaa inay dhaawacyadaas wixii dardaran oo aanan muxuu ahaa ii sheeg aan halkan lagu dabiibi karin, dad badanaa jira oo dhaawacyo culus ay soo gaareen, sidii gurmud loogu fidin lahaa oo isbitaallada waaweyn oo sida Muqdisho kale loo geyn lahaa iyagana gurmud loogu sameeyo. Dadka reer Hiiraanna waxaan leenahay, war waad arkaysaan waxa dhimanaya oo dhiiggooda daadanaya waa shacabkii weeyaan. Nimankan kalama jecla dadka Soomaaliya, dhiiggoodan bay u baahan yihiin. Cid gaar taarget uga ah ma jirto. Taarget waxaa u ah shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay dhiiggooda daadiyaan taarget u ah. Waxaan leenahay marka ciidamada shacabka haddii aad la shaqaysaan, dee xaafadihiinay ku jiraan, guryihii ku jiraan, ayay ka soo ambabaxayaan, ayagaa lagu qarinayaa. Waxaan leenahay marka haddii aad qariso ama gurigaaga aad ka soo sheegi weyso ama intaad information hesho aad ciidamada amniga la soo xiriiri weyso, walaalow, ama adaa ku dhimanaysid ama walaalkaa ku dhimanaya ama mid kaloo ehelkiina ku dhimanaya. Waxaan leenahay marka shacabka si dhiiggiina loo badbaadiyo aan hal meel hal dhinac ayaan ugu wada jeesanna cadowga. Ciidamada dowladdan hadda sidaad la socotaan hadda baaritaana iyo xaafadaha kala duwan ee gobolka magaalada Beledweyne ay ku wadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxaan dhibkan dhacay dee dad isqarxiyey oo naftooda hallegayaal ayaa ka dambeeyey, laakiin dadkii soo abaabulay iyo meelihii laga soo abaabulay iyo xarumihii meelihii ay ka yimaadeen, insha Allahu tacaala dadkii baa kolley dad baa jira waxaan shaqo ku lahaa inaan ciidamada amniga ay gacantooda soo geli doonaan waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Shacabkana ayagana waxaan ka codsanayna inay la shaqeeyaan. Inta ku dhimatana waxaan leenahay mar labaad Allah u naxariisto.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.